Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka wacalaha dhinaca daraasadda caalamka o dhan. Waxaa idin hayaa wararka ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ku biiri doonto ololaha gaadhsiinta raashinka iyo cuntooyinka ee dhaqdhaqaaqa Flotilla. 30-ka bishan ayaa la filayayaa in ay markaasi oo maanta ahayd inay maraakiibtii ugu badnayd ay ku dhowaadaan xeebaha. Waxaa la sheegay in 300 oo kilomitr wax ka yar hadeerto, nautical mile aan dhaho, ay ka yar. Nautical mileka waa mayl badeedka waxa loo yaqaan. Mayl badeedka uu ka badan yahay kilomitrka caadiga. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay u dhow yihiin. Hay-adda Turkish loo yaqaano Red Crescent, Laanqeyrta Cas ee Turkiga, ayaa sheegtay in ay gaadhsiin doonto, ayay tiri, raashin iyo cuntooyin lagu biiriyo inta ay joogaan jasiiradaha Crete Island ee Qubrus iyo Masar inta u dhaxaysa, inay ku daadi doonto raashin iyo agab kala duwan. Laakiin Turkigu wuu diiday ilaa deerto in ay ku biiriyaan markab dagaal oo aada looga sugayey inay kusoo biiriyaan dhaqdhaqaaqa. Dowladda Poland ayaa iyaduna sheegtay oo ku dhawaaqday inay si aada u xoogan ay u doonayso meelmarinta waxay ugu yeedhay xabadda in la joojiyo Ukraine, kadib markii Poland oo iyadu aad u doonaysay in dagaalku ay gaashaanbuurta NATO kusoo biirto ay ogaatay in Ruushku uu isticmaali doono hubka nukliyeerka ah haddii la handado oo la geliyo qiirqiir. Qiirqiir haddii la geliyo, saas ayaa dhici doonta. Sidaa daraaddeedna ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland, ninka loo yaqaano Radoslaw Sikorski, ayaa ugu yeedhay dowladda Shiinaha inay tahay awoodda keliya ee hadhay ee muquuni karta islamarkaana soo golojooji karta, ayay yidhahdeen, Putin, maadaama uu awooddeeda ay leedahay, saameynteedana ay leedahay. Xilli Trump uu gebi ahaanba uu ku guul daraystay inuu qorshaha noocaas oo kale uu fuliyo, ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Polishku inay muhiimaddu ay tahay in la isla fahmo. Aniga waxaan shaqsiyan u aaminsanahay in Shiinuhu uu yahay dalka keliya ee awooda in uu gebi ahaanba nabadda khasbo, xabad joojin rasmiyana uu meel mariyo oo dagaalkan inaga soo gebagabeeyo, ayuu ka sheegay macadka daraasaadka the Warsaw Foreign Security. Isagoo hadlayay dhinaca kale, waxa uu sheegay in ay wadamada reer galbeedka iyo kala hadaafeen Putin, sidaa daraaddeedna cid hadeerto Putin saameyn ku leh oo Shiinaha keliya ay hadhay. Shiinaha oo ay wadamada reer galbeedku doonayay inay cadaadiyaan ayay hadeerta iska caddahay inay marmar ka dambaysa ay sii wadaan qorshayaal dhowra oo waaweyn oo ay ku doondoonayaan in ay mar kale muujiyaan inay iyagu keliya xalka noqon doonaan. Shiinuhu ilaa hadeerto waxa uu sheegaya inuu isaguusan dagaalkaasi qayb ka ahayn, uuna doonayo inay noqoto arrimo dhowra. Dadka reer Qasa ee magaalada Qasa ku dhaqan ayaa la sheegay in ay ka bixiyeen markaasi wax loo arko afkaaro kala duwan, wax loo arki karayo sida xabad joojintu ay noqon karto iyo sidoo kale heshiiska, ayadoo wadamada qaarkood durbo arrinta ay la kala carareen. Madaxweynaha dalka Turkiguna uu ugu horreeyey dadka ammaanay tallaabada madaxweynaha dalka Maraykanka ee arrinta nabadda ee Bariga Dhexe, ayaa la sheegay in ay haddana dadka reer Qase ay ku tilmaameen inay arrinta ka shakisan yihiin tan iyo inta ay kala caddaanayso doorka ay yeelanayaan Xamaas. Dadka reer Qase ee la gabawaray sidaana dadkooda loo laayay uma haystaan dhiigooda iyo dheecaankooda reer Qase ee reer Xamaase, waxay u haystaan Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Tony Blair, oo isagu ah musharaxa doonaya inuu Qase maamulo, ayaa isaguna soo dhoweeyey kuna tilmaamay in adeerta la fuulay markabkii nabadda, oo uu sheegay in haddeer dadkao dhan ay wada saaran yihiin. Dhinaca kalena wadamo badan ayaa soo dhoweeyey arrintan, waxaana ka mid ah dowladaha Sacuudi Arabia, Urdun, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo kuwo kale. Tan ayaana u eg in lagu hafinayo ururka loo yaqaano markaasi, ayaa la yidhi, mid aad iyo aad u xoogan. Hase yeeshee ururka loo yaqaano ururka Islamic Jihaad ayaa sheegay in ay ka fekerayaan weli arrintan sida ay u arkaan, waxaana u arkaan, ayay yidhahdeen, weli in qodobo ka mid a ay yihiin kuwo ku noqon doona qarax laga dhaliyo gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carabtana waxay uga digeen ururka Islamic Jihaad ilaa iyo inta ay Xamaas kasoo jawaabayso in aan 100% arrintaas la qaadan. Waxaase soconaya cadaadis aad u xoogan oo la saarayo ururka Xamaas, oo la leeyahay dhammaan qodobadan waa inaad badankooda sidooda ku qaadataan oo ku liqdaan, haddii kale waxa ay noqon kartaa marmarsiyo kale oo la helo. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu xabad joojintana ay noqon karto mid wax ku oola oo aad iyo aad u fiican. Dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay dhinaca kale ku faraxsan tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo hoyday isla markaana usoo galo fadhiistay, sida uu sheegaya Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar. Dhinaca kalena qaadaadhigaha weyn ee caalamka Islaamka u dhashay, isagu muslim maaha laakiin waa nin caalamka Islaamka u dhashay, Falastiini weeye, ah qadiyadda Falastiin aad u taageero oo Kirishtaan ah, laakiin de wadamada caalamka Islaamka ayuu kasoo jeeda, loo yaqaano Marwan Bashara, waa ninka ugu sarreeya wariyaasha caalamka Islaamka ee wax falanqeeya. Ninkaasi waa inaad saa ogaataa qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda caalamka Islaamkuna taageera. Xataa wadamada kale Islaamka ah iyo wadamada kale markay isdilaan, isagu waa Kiristaan, laakiinse markay wadamada kale isdilaan mar walba wuxuu la jiraa isagu caalamka Islaamka ayuu la jiraa.
Literally carabnimada ayaa kala weyn kiristaannimadiisa. Marka si kale kuugu dhigo, waa nin waa adugu waa qof Soomaali ah. Innaga haddarta dadka Soomaalida markay kiristaamoobaan, Soomaalinimadana way ka tagaan, islaamnimadana way ka tagaan, moogta? Waana laba shay oo kala duwan, soo moogta? Islaamnimada iyo soomaalinimadu waa laba shay oo kala duwan. Macade Soomaalidu buu soo caaya, macade diintii islaamka ee ka awow ka awow ka dhashana way ka tagaan. Laakiin dadka Carabta ahi markay gaaloobaan xitaa carabnimada kama tagaan, islaamnimadana way ixtiraamaan. Bal aduu arrintaas kale maad aragtay? Waxyaalaha cajiibkaan ku arkay bay ka mid tahay. Innaga kuweena kiristaanka noqdaa diintii bay soo caaya. War diintan adigu soo iskamaada tegin, somaa dooran diin kale ahaa dee waxbaa caayin. Sababtaysan u caay marka waa la weydiiya, waxaa lagu yidhahdaa, "Maxaad u caayi weydi?" Waxay ku leeyihiin, "Dee qoyskaygii baa weli islaama, ka awow ka awow wixii aabbahay iyo aabihii iyo awowgay iyo hooyaday iyo hooyaday aaminsanay, miyaan caayi karaa? Anigu haddaan door kala qaatay, ammaankaan ugu dadaalaya." Lakiin innaga Soomaalida waxay sameeyaan, filimaan bay ka sameynaysaa, hebelka ayaan Xirsi, hebelka waatan, way caayaysaa, dadkeedii bay soo caayaysaa. Marka waxay kutusinaysaa shakhsiyadda liidatay qofka, shakhsiyadda liidatay. Dadka caddaanka ahay muslima baa la mid ah, ma caayaan diinta kiristaanka. Markay ka tagaan ma yidhaahdaan, "Diinta kiristaanku way xumeed, reerka iyagu wuu xumaa," ma dhahaan. Wuxuu ka hadlaa xaqnimada diinta islaamka uu qaatay iyo sababta uu qaatay keliyuu ka hadlaa, laakiin waxa uu ixtiraamaa dadkiisa. Waxaasna maxaa keenaya? Waa shakhsiyadda, aqoonta iyo garashada. Innaga markaa dadka ugu aqoonta liita, dadka ugu aqoonta liita, afar xabo oo Ingiriisi ay baranayaan, afar xabo oo luqadaha gaaladay baranayaan, waxbada inay aqoon aqoonta saas maaha. Aqoontu waa laba nooc: midna waa xigmad, midna waa wax la barto oo iskuulla loo aado fiican. Mid waa xigmad oo marka hore waa loo dhashaa garaadka iyo aqoonta iyo wax walba loo dhashaa. Midna waa taas oo kale. Marka ninkani Marwan Bashaara waa nin cajiib ah runtii. Anu aad baan u mutaabaceeya oo maarata anu dhegeystaa, anu dhegeystaa qoraaladiisan u akhriya. Wuxuu sheegay markaa, wuu falanqeeyey marka arrinta, waana qofka ugu dameeya ee laga qaato arrintan sida ay u eg tahay. Wuxuu yidhi arrinta wax ka wanaagsan waa la samey lahaa, waa la samayn kari lahaa, laakiin Xamaas ayay u taalla, ayuu yidhi, in ay dhammaan ay sideeda hadday arrintan u qaataan iyo haddii kaleba. Laakiin alcumuum, buu yidhi, haddii sidaas aad tirahdo duuduub baan u qaato, wuxuu yidhi, waa isdhiibis oo halgankii dheeraa ee aad wadeen ayii unbaad wareejiseen, ayuu yidhi, oo dad kale u wareejiseen. Marka wuxuu yidhi, waxaan shaki ka qabaa dadkaa loo dhiibaya halganka, ila waddamada caalam islaamiga waxbaa meesha maraya, moogta ciidankooda keenaya, ma sii wadi doonaan qadiyadda Falastiin, ayuu isweydiiyey. Ee halkan ma ka sii wadi doonaan mise intan dhiigga iyo carcartan? Yani wuxuu ka wadaa ereygaas Soomaali ahaan, ninkaas erey weyn buu isticmaalay. Si wadis keliya maaha. Waa marka tusaale ahaan innaga maxaan ahnaa, hebel waa soore, waxbaa dhacay, tusaale ahaan waa la isku yaacyaacay, soo maaha? Hadda waxbaa dhacay, sooma? 70,000 oo qof aa la dilay, adduunka la isku yaacay, Falastiin hala doono, hala doono, hala aqoonsado, hala kiciyo, Israa'iil meesha laga kiciyo. Laakiin maxaa waxaasoo dhan belbelinaya? Waxaasoo dhan maxaa shidaya? Xamaas baa shidaas oo ka dambaysa, sooma? Ayagaa shidaalka ah halganka ah. Marka haddii Xamaas meesha ka baxdo, wixii miyay kala qaboobaysaayo? Nin walba meeshiisu ku noqonaya, Sacuudigu danihiisu qabsanayaa, Imaaraadku hawshiisu iska wadanayaan, Israa'iilla wixeedii bay iska sii qabsanaysaa, dhulkii sidii baa loogu soo durkayaa, maamulkii Falastiina siduu fadhiid u ahaan, wixiisu isla day gamaari maayaan. Macnaha waa inay ka fekertaa, ayuu leeyay. Marka arrinta sida san ku fahansiin karo saa ugu badan waase erey kasal weyn waxaan ka hadlayo, laakiin contextkan rabaa, waxaan rabaa inaan wuxuu ka hadlayo inuu aan idin tuso, waayo aniga inaan dhex taaganaad moodaa sidaan u fahmay ereygiisa. Wuxuu dhex taagana waxa weeye, tusaale ahaan, war halgankii miyuu sii bidhiiqayaa mise waa la daminaya, waliu kala tegaya mar haddii Xamaas meesha ka tagto? Arrintaa idinku ka fakera, buu leeyahay. Dad Xamaas tihiin, adigu garo, yani hebelow, adigu garo arrintaa, adigu bal ka feker, ka feker mustaqbalka waxa dhacaya. Sababta waxa weeye, ninkani wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka, kama hadlaya hadda waxaa taagan. Hadda maxaa taagan? Dadka la dilaya kuu muuqda, dadka la gaajisanaya kuu muuqda. Haddaynu sidaa hadeerto inagu Soomaali ahaan maxaynu u fakernaa? Hebel baa maanta dhintay, maanta loo soo aaro. Laakiin lagama fekero hebelka nool, lagama fekero, soo maha? Colaad baa maanta taagan, maanta reer hebel 10 qof aa laga dilay, laakiin lagama fekero haddii maanta 10 qof haddii laga dilo, 20 kale aad dagaal u dirto, imse kalaa dhiman kara. Yani wuxuu leeyahay, war waxa hadda taagan keliya ka fakerina oo xabadan iyo waxaan fakeraysay sidii hore aad u fakerayseen ee ahayd maxaanu ku gaadhanaa. Ilaa Xamaas waxay tiri 7da Oktoobar markaan dagaalka qaadanay, waxaanu inay dhacayaan waan ogeyn, laakiin maxay u jeedeen? Maxaanu ku gaadhanaa? Maxay ku gaadheen? Haddeerto qadiyaddii Falastiin waa la xabaalayay, spotlightka ayay timid. Marka hadda lafteeda wuxuu leeyahay, tan waa demin, waa dabka la deminaya, iska jira.
Aduu bal falanqee saad u fahanto. Waa ninkaasi kolley digniin weyn buu ka soo saaray halkaasi, wuxuuna leeyahay si taxadar leh arrintan oga maaragtay oga waxeeya. Maamulka Falastiin iyaguna waxay dhaheen doorasho ayaanu ka qabanaa Qasa, doorasha bay ka hadlaya dadkiiba waa weli halgankiiba bartamaha lagaga jiraa. Adigu isku soo wada duuduub, alcumuum arrintani waa arrin u eg in ay duduub Carabta badankoodi ay u qaateen. Carabta keliya maaha, wadamada caalam islaamiga o dhan baa qaatay. Qodobada aan mar kale haddaan kugu celiyo, 20-ka qodob ee lasla qaatay Qase waxaa weeye in gebi ahaanba laga mamnuuco oo ay noqoto meel ka madax bannaan argagixisa. Yaa argagixisa loola jeedaa? Ma ururo argagixisaa baa jooga? Xamaas baa loola jeedaa. In labada dhinacba ay isku raaceen xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badanna ay u noqoto mid loo meel mariyo. Waa qodobadaya laisku raaco marka xabad joojinta la saxeexo in loo meel mariyo, isla markaana la sameeyo ayaa la yidhi xabad joojin degdega la sameeyo. Ilaa xabad joojintii tanu maaha, waa qodobaday ku jirta in gargaarka si degdega loo furo, isla markaana howlaha ciidanka o dhan la joojiyo, ciidanka laga saaro, in Israa'iil ay joojiso duqaynta inta xabad joojinta ay socoto, in 42 saacadood gudahood labada dhinacba ay aqbalaan sii deynta dadka la haysto oo dhan, inta nool iyo inta dhimatay baa lagu soo celiyey 72 saacadood. Maxaa xabad joojinta 72 saacadood loogu qaban waayey? Iyaduna su'aal kale. In dhammaan la joojiyo dembiilayaasha oo dhan iyo in sidoo kale kor loo qaado ayaa la yidhi markaasi sii deynta dhinacyada ee maxaabiista Israa'iil. Haddaba iyadoo taas ay jirto ayaa aqalkeeda Knessetka wuxuu ansixiyey in la dilo maxaabiis badan oo reer Falastiina, lagu xukumo ciqaabta dilka ee loo yaqaano the capital punishment. Waxaana kaloo la sheegay in ay taasi ay tahay dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee haddaba arrintan iska hor iyo daba imaanay. Aqalka Knessetka laftiisa ayaan arrintan looga baahiyay inuu ansixiyo, ama aqalka cabinetka Israa'iil, golaha wasiirada. Adiga bal falanqee arrimaha waaweyn amaanaal.